5-tii Maarso 2024, sirdoonka Turkiga ayaa fuliyey howlgalkii sirdoon ee ugu muhiimsanaa taariikhda Turkiga. Howlgalkan waxaa lagu qabtay toddoba qofood oo uu ka mid yahay qof ay adag tahay in laga shakiyo. Wuxuu ahaa qof xil aad u sarreeya ka haya dowladda. Wuxuu caan ka ahaa warbaahinta Turkiga, asigoo mar walba ka hadli jiray wadaniyadda iyo khatarta gumaysiga dhiigyacabka ah. Wuxuu ka qaybgeli jiray dhammaan shirarka lagu taageerayo Falastiin, ilaa lagu magacaabay ilaaliyaha muqaawamada. Laakiin waxaa lama filaan noqotay in isla ninkaasi qudhiisa uu maamulayay shabakad basaasiin ah oo u shaqaynaysa gumaysiga Israa'iil. Haddaba waa kuma ninkaasi? Sidee loo shaqaaleysiiyey? Sidee qof sidaas u caqli badan lagu ogaaday? Sideese loo qabtay? Halkan ayaan rabaa in kugu soo gudbiyo basaaskii Mossad ee awooday inuu dhex galo mid ka mid ah hay-adaha sirdoon ee ugu awoodda badan caalamka, kuna dhowaaday inuu dilo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Muuqaalka like saar, aragtidaadana nagula wadaa commentiga. Taariikhdu markay yahay 15-kii Juulaay 2016, waxaa Turkiga ka dhacay iskuday afgambi oo fashilmay oo la doonayay in xilka looga tuuro madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dabcan geli mayno faahfaahinta howlgalkaasi, laakiin waxaa la dhihi karaa afgembigaasi waxaa fashiliyey mucjiso rabaani ah, maadaama si xeel dheer loo qorsheeyey. Waxaa la filayey in saacada gudahood lagu soo gabagabeeyo xukunka Erdogan, ciidamaduna ay la wareegi doonaan xukunka, laakiin sidii la filayey waxba uma dhicin. Afgembigii waa fashilmay. Erdoganna waxau noqday mid ka awood badan sidii hore, waxaana uu helay fursado uga takhaluso dhammaan kuwii ka dambeeyey khiyaanadaasi. Afgembigaasi waxaa soo maleegay kooxa Fadwallaahi Guula. Dhowr bilood kadib, Erdogan wuxuu ku guuleystay inuu ka nadiifiyo kooxdaasi dhammaan hay-adaha dowladda. Sanadkii 2019, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa soo saaray go'aan shaqada looga joojiyey madaxa amniga degmada Gongoran ee gobolka Istanbul, sababo la xiriira in lagu tuhmayo inuu xiriir la leeyahay kooxa Fatxullaahi Guulan. Madaxa amniga degmadaasi waxaa la ohan jiray Xamse Tooraan Aybek. Sida ay sheegayaan ilo xogogaal ah, ma jirin wax caddayn ah oo lidi ku ah, mana jirin xubin ka tirsan Guulen aslanba, balse wuxuu jeclaa guulaha, marar badan ayuuna ka hor yimiday go'aano ay dowladda soo saartay. Intaa waa intii si rasmiya loo shaaciyey, mana la oga inay wax kala jireen. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo lagu tixgelinayo dadaalkiisii hore, lama xirin, lamana maxkamadaynin, xitaa looma eryin si xadgudub ah. Taa beddelkeeda, si dabiici ah ayaa shaqada looga fariisiyey, waxaana la siiyey dhammaan xuquuqdiisii maaliyadeed, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay qof howlgab ah. Mushaarkiisii iyo dhammaan gunnooyinkii uu lahaa ayaana sidii hore ugu sii socday. Sidaas darteed, ma jirin sabab ku kalifi kartay inuu dalkiisa qiyaamo. Isla sanadkaasi, 4 bilood kadib markii shaqada laga fariisiyey, waxaa kala soo xiriiray Facebooka qof ay kula xiran waxaa Facebooka kala soo xiriiray qof ay ugu qoran tahay Victoria, waxaana u sheegay inuu waxba ka rabin, balse keliya uu doonayo in Xamse uu siiyo nambarka akoonkiisa elektarooniga ah ama digital wallet ee lacagaha digitalka uu ku isticmaalo, si uu ugu soo diro hadiyad. Xamse ma lahayn akoon elektaroonig ah, mana haysan jirin lacagaha dijitaalka ah, laakiin maadaama uu ahaan jiray sarkaal sirdoon, waxa uu go'aansaday inuu ka salgaaro. Waxa uu rabay inuu fahmo waxa ay Victoria damacsan tahay. Kadib waxa uu samaystay akoon elektaroonig ah, waxaana u diray ciwaankiisa Victoria. 3 saacadood kadib waa uu rumaysan waayey markii usoo dirtay lacag bitcoin ah oo qiimaheedu ahaa $40,000. Waxa uuna is yidhi waa khiyaano la doonayo in lagugu dhaco, laakiin waxa uu qaadan waayey markii uu tijaabiyey oo uu kala baxay $5,000. Laakiin wax been ah ma jirin, wax walba sax ayay ahaayeen. Waxa uu bilaabay inuu si joogto ah ula xiriiro Victoria si uu u ogaado ujeedkeeda. Ugu dambeyntii waxay ka dalbatay inay ku kulmaan beer dalxiis. Dhab ahaantiina waxa uu tegey goobtii ay ku ballameen wakhtigii ay ballameen, laakiin markii uu tegey goobta cidna ma arkin. Keliya wuxuu agtiisa ku arkay bashqad. Waxa uu furay Messengerka, wuxuuna la xiriiray Victoria, waxayna ku tiri: "Qaado bashqadaas, kuna fur gurigaada adigoo kaligaa ah." Xamse waxa uu qaatay bashqadii, waxaanu aaday gurigiisa. Markii uu gurigiisa tegey ayuu furay, waxauna ku dhex arkay kaar casuumaad dalxiis oo bilaash ah oo loogu talagalay hal qof, laguna tegayo dalka Griiga. Kadib markii uu hubsaday, Xamse wuxuu u safray dalka Griiga. Halkaas ayuuna kula kulmay Victoria. Laakiin waxaa la yaab leh, Victoria waxay ahayd nin, ama aan dhahno waxay ahaayeen saddex nin. Raggaasi waxay ahaayeen saraakiil sirdoon oo ka tirsan Mossad ama sirdoonka gacan kurimiska ah ee Israa'iil. Isla markiiba markii uu kulankooda bilowday oo la fadhiistay, waxay ku yidhaahdeen: "Fur akawnkaada oo eeg waxa ku jira." Oo waxaa la yaab lahayd in ay ku jirto $40,000 oo kale. Waxaanay ku yidhahdeen: "Tani waa abaalmarin maadaama aqbashay casuumaadeenna. Haddii aad ogolaato dalabkeenna, qiimuhu waa laba jibaarmi doonaa." Ugu dambeyntii, kadib kulan socday muddo 4 saacadood ah, Xamse waxa uu ogolaaday inuu la shaqeeyo Mossad. Isla markiiba kadib ogolaashihiisa, waxaa loogu shubay akawnkiisa $100,000. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay lacagtaas oo dhan uga bixinayaan helitaanka Xamse? Jawaabtu waa ninkani oo ah sirdoon aad u tababaran, islamarkaana lagu diyaariyey gacanta mid ka mid ah sirdoonada ugu awoodda badan dunida oo ah sirdoonka Turkiga, kaasi oo ka howlgala dhammaan dalalka dunida, kaasi oo ka howlgala dalal badan oo dunida ah.
Waxaa ka muhiimsan intaasi oo dhan in Xamse uu jago sare ka gaaray hay-adaha amniga dalkiisa Turkiga. Intaasi ka sokow, shaqadiisii ayaa laga joojiyey, waxaana hubaal ah inuusan u caloolfiyoobeyn kooxda talada haysa. Sida muuqata, ninkani muddo dheer ayay ilaalinayeen, waxayna ogaayeen inuu ku jiro marxalad looga faa'iidaysan karo. Ugu dambeyntiina, Xamse waxa uu qaatay tababar socday hal toddobaad oo ka dhacay dalka Griiga intii uu ku jiray dalxiiska. Markii uu dib ugu soo laabtay Turkiga, Xamse waxa uu go'aansaday inuu bilaabo howshiisa. Wixii ugu horreeyey oo uu sameeyey ayaa ahaa inuu muujiyo inuu kasoo horjeedo gumaysiga Israa'iil, islamarkaana uu taageersan yahay qadiyadda ugu sharafka badan dunida. Dabcan, waxaan rajaynayaa inaad garanaysaan qadiyadda aan ka hadlayno. Waxuu aasaasay urur ay ku midaysan yihiin dhammaan taageerayaasha Falastiin. Waxuu isigoo kaashanaya Mossad markii ugu horreysay kasoo muuqday telefishan, asigoo markaas loogu yeeray khabiir amni. Waxuu ka hadlay arrimo la xiriira gudaha Turkiga, gobolka iyo sidoo kale kuwo caalamiya. Tartiib tartiib ayuu u bilaabay inuu kasoo muuqdo dhammaan telefishinada Turkiga, asigoo sheeganaya khabiir amni, falanqaynayana dhacdo kasta oo ka dhacda dalka ee Turkiga. Isla waqtigaas waxa uu shaqaaleysiiyey shan qof oo maamulo akownadiisa baraha bulshada, waxaana uu kusoo gudbin jiray hadalla kulkulul oo ku weerarayo gumaysaha dhiigyacabka ah ee Israa'iil. Arrintu waa ay sii socotay, shabakadiisuna waa ay sii ballaaratay. Xamsa, maadaama uu 25 sano u shaqaynayay hay-addaas, waxuu garanayay dhammaan saraakiisha iyo xubnaha ka tirsan. Wuxuu si taxadar leh ugu doortay mid mid, ilaa uu ku guulaystay inuu qorto 245 sargaal oo ka tirsan hay-adaha amniga. Wax kasta oo ka dhacaya gudaha hay-adda si toos ah ayuu usoo gaari jireen, asigana wuxuu xogtaasi u diri jiray Victoria. Hay-adda sirdoonka kadib wuxuu u jeestay dowladaha hoose ama degmooyinka, halkaas oo uu ka qortay ku dhowaad 20 qof. Warbaahinta 20 kale ayuu ka qortay. Sidoo kale waxa uu dad ka qortay dalalka Suuriya, Lubnaan. Markii shabakadiisa ay sii ballaaratay, waxauu yeeshay ku-xigeenno iyo kaaliyayaal shabakadaha la maamulo. Ugu dambeyntiina waxa uu 2 sano shaqada uu ku jiray, shirkadii Xamse waxay gaartay meel kasta. Intaasi kadib waxa uu si buuxda ugu soo gacan bannaanaaday inuu warbaahinta ka soo muuqdo. Waxa uu aasaasay ururo badan oo taageera qadiyadda Falastiin. Waxa uu mashaariic badan ka furay gudaha Turkiga. Xamse waxa uu isigoo fulinaya amar ugu yimid Victoria, waxa uu bilaabay inuu xiriir la yeesho hogaamiyaasha kooxaha Falastiiniyiinta. Waxa uu bilaabay inuu siiyo taageero maaliyadeed. Wuxuu qaban jiray shirar iyo doodi cilmideed. Sidoo kale waxa uu abaabuli jiray kulamo loogu talagalay deeqbixiyaasha iyo sidoo kale taageerayaasha ee qadiyadda Falastiin. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu maalin walba kasoo muuqdo warbaahinta, asigoo isku bedelay halyey qaran. Sidaan horey usoo sheegnayna, waxaa lagu naaneesay ilaaliyaha muqaawamada. Muddadaas uu Xamse uu howlgeliyey saddexdaasi kooxood. Kooxda koowaad shaqadeedu waxay ahayd inay ururiso xogta Carabta ku nool Turkiga, Falastiiniyiinta, hay-adaha Carabta iyo dhammaan taageerayaasha qadiyadda Falastiin. Isla waqtigaasina waxay ururinayeen xog ku saabsan xaaladda gudaha ee Turkiga. Kooxdan waxay u shaqaynayeen si aad u firfircoon, tirada dadka ka shaqaynayay aad ayuuna u badnaayeen. Kooxda labaad shaqadeedu waxay ahayd falanqaynta, kaydinta iyo diyaarinta xogta si loogu diro Victoria. Kooxdan sidoo kale waxay u dejin jirtay Xamse qorshayaasha wareysiyaasha uu bixin doono, mowduucyada uu ka hadli doono iyo meelaha cusub oo uu booqan doono. Kooxda saddexaadna, oo ahayd kooxda ugu muhiimsan, shaqadeedu waxay ahayd inay dabagasho oo ay kormeerto dhammaan hogaamiyaasha Falastiiniyiinta iyo dadka saameynta leh, islamarkaana ay u dirto hanjabaado toos ah. Xamse kooxdiisa meel walba ayay ku dhex milmeen, mar walbana waxay iska dhigi jireen halyey qaran oo ka daalay dulmiga gumaysaha dhiigyacabka ah. Balse Xamse wuxuusan ogeyn tan iyo sanadkii 2022-kii in sirdoonka Turkiga ay ka warqabeen. Waxay la socdeen dhammaan howlihiisa ilaa laga soo gaarayay maalin ay dhaceen wax aanan la filayn. Dabcan, ka hor intaanan kuu sheegin sida loo soo qabtay, waa inaan kuu sharaxaa sida markii hore lagu ogaaday. Waa inaad ogaataa labada sirdoon ee ugu xooga badan gobolku ay yihiin kan Turkiga iyo Mossad. Xiriirka ka dhexeeyana waa mid aad u yaab badan. Waxaa ka dhexeeya iskaashi qarsoodi ah iyo xifaaltan daran. Inkastoo madaxda Turkiga ay muujistaan cadaawad ay u qabaan gumaysiga, haddana wax badan ayaa naga qarsoon. Waxaana ka dhexeeya iskaashi sirdoon oo aad u sarreeyo, islamarkaana mid kasta wuxuu isku dayaa inuu ururiyo xog badan oo ku saabsan kan kale. Sidoo kale waxaa dhinac walba u raadiyaa daldaloolooyinka dhanka kale, si haddii uu dagaal ka dhex qarxo loo ogaado ee wax walbo. Mossad waa caruur marka la barbar dhigo sirdoonka Turkiga. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, maxaa caddaynaya in sirdoonka Turkiga uu sidaa uga horreeya Mossad? Jawaabtu waxay tahay, saaxiibayaal, in 245-tii qof oo uu Xamse shaqaaleysiiyey ay 239 ka mida ay ahaayeen laba kaarlayaal. Yacni waxaa dirsaday sirdoonka Turkiga. Jawaasiista dhabta ah ee isiga daacadda u ahaana waxay ahaayeen lix qofood oo keliya. Taas macnaheedu waa haddii sirdoonka Turkiga ay u seenta dheerayn, ma dhici lahayn in tiradaasi uu qorto. Waxaa intaasi dheer in 2019 markii shaqada laga joojiyey kor lagala socday dhammaan tallaabooyinkii uu qaaday iyo macluumaadkii uu helayay. Sirdoonka Turkiga oo ay ka warhayeen, ayagoo ka warhaya ayay haddana faraha ka qaadayeen si ay shabakadda u ballaarato oo ay u ogaadaan dad badan oo calooshood u shaqaystayaal ah. Waxa ay doonayeen inay kor kala socdaan maalinta uu gaaro qadka cas Ee lama dhaafaanka ah ayna qabtaan, islamarkaa taas oo qaabilsan qaacidooyinka sirdoonka oo dhahaysa dabagalka ayaa ka muhiimsan qabashada. Waxaa xiise leh in warar hoose oo lasoo dusiyey ay sheegayaan in dhammaan shirarka, doodaha, taakulada iyo taageerada oo u muujinayay Falastiiniyiinta ay sirdoonka Turkiga ka warqabeen. Waxaana ka marakacaya arrintaas in kooxda Xamse aysan dilin qofna, sidoo kalena cidna aysan afduubin. Shaqadooda oo dhan waxay ahayd kormeer iyo goodi, balse laakiin markii dambe uu qadka casaanka gaaray, wax walba waa ay dhammaadeen. Qadka casaanka wuxuu ahaa markii Mossad u soo bandhigtay Xamse qorshe uu ku gaarayo madaxweyne Erdogan. Waxay ahayd xog sir ah, ilaa maantana cid si rasmiya uga hadashay ma jirto. Markaas ayay dowladda go'aansatay inay soo afjarto kiiska Xamse. Waxaa lagu qabtay asigii lixdii kale ee daacadda u ahayd howlgal sirdoonka Turkigu ugu magac dareen howlgalka Quldi 2. Dabcan Turkigu wuxuu shaaca uga qaaday arrintani laba sababood. Midda koowaad, waxay ku tilmaameen inuu ahaa qof caqli badan, dowladda ku dhex milmay, waxyaaba aan suuragal ahaynna sameeyey. Ujeedadooduna waxay ahayd inay adduunka tusaan inay ku guuleysteen qabashada ninkaasi halista ah, waana dhaqan lagu yaqaano sirdoonka. Midda labaad, waxay doonayeen inay Mossad u diraan fariin dhahaysa: "Bal eega sida aan u burburinay waxa aad 5 sano kusoo dhisayseen." Waxa ay si hoose usoo dusiyeen sirdoonka Turkiga inay ogaadeen Xamse 2019-kii, si ay Mossad u dareensiiyaan in tallaabadii koowaadba ay ku fashilmeen. Fikradda ah in 239 qofood oo uu Xamse qortay ayna ahayn khiyaanoolayaal, balse ay ahaayeen dad sharaf leh oo ka tirsanaa sirdoonka Turkiga. Waxaa laga damacsanaa Mossad in lagu yiraahdo: "Meel kasta waan joognaa, annagaa kuu ogolaano inaad ciyaarto, annaga ayaa maamulayna ciyaarta." Wax walba oo ay sirdoonka Turkiga sameeyeen waxaa loo qorsheeyey si xeeladaysan oo taxadar leh. Ugu dambeyntiina Xamse waa la qabtay, sababtuna waxay ahayd inuu ku dhowaaday qadka cas, waxaana lagu yidhi: "Ciyaartu waa ay dhammaatay." Dabcan sida caadada ah, gumaysiga gacan kuramiska ah wuu iska fogeeyey Xamse, waxaana uu sheegay inuu xiriir una lahayn, cidna ma rumaysan. Waxaa halkaasi ku eg muuqaalkayni ku saabnaa ee jaajuuskii dalkiisa qiyaamay ee seentada loo dheereeyey, ugu dambeyntiina qoolka ku soo dhacay. Daawade, haddii aad xiisaynayso muuqaalada noocan oo kale ah, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad like saarto muuqaalka si aan usoo badinno.